Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiinba daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii wargeysyada oo toddobaad walba xilligan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Xubno aada u kala duwan oo xiiso badan ayaan barnaamijka idinku haynaa, daawadayaal, ee kusoo dhowaada. Xubinteenna ugu horreysay barnaamijka ayaa waxaanu ku eegaynaa toddobaadkan waxaa shir caalami ah uga furmay magaalada Tokyo ee caasimadda oo ah dalkaasi Jabaan wadamaha ka tirsan qaaradda Afrika iyo dalkaasi Jabaan. Warbaahinta caalamka ayaa shirkaasi indhaha ku haysay, waxaana qormadan ka qortay wakaaladda wararka ee AP. Wakaaladda wararka AP ayaa waxay ku bilowday shir madaxeedka toddobaad ee iskaashiga wadamada Afrika iyo Jabaan ee lagu magacaabo TICAD ayaa ka furmay toddobaadkan magaalada Tokyo ee caasimadda dalkaasi Jabaan, waxaana shirkaasi ka qeybgalaya madaxda dalalka ku bahoobay madashan sida ururada Qaramada Midoobey, Midowda Afrika iyo maalgashatada iyo khubro. Ayaa waxaa looga arrinsan doonaa intuu socdo mustaqbalka xiriirka labada dhinac ee ka faa'iideysiga fursadaha tiknolojiyadda, kor u qaadista iskaashiga dhinacyada amniga, socdaalka, horumarinta xirfadaha, shaqo abuurka, xuquuqda aadamaha, dimuqraadiyadda, dhaqaalaha iyo maalgashiga. Shirkan ayaa waxaa sidoo kale kasoo qeybgalaya madaxda iyo hogaamiyayaasha dalalka Afrika iyo Jabaan, hay-adda Qaramada Midoobey iyo bangiyada horumarinta adduunka, golaha guddida Midowda Afrika. Musharax u taagan jagada madaxtinimada dalkaasi Maraykanka ayaa loo soo jeediyey islamarkaasina lagula taliyey inuu yareeyo hadalka xilliga uu ku jiro ololaha. Arrintaasi waxaa wax ka qoray islamarkaasina daabacay wargeyska Washington Post.
Wargeyska Washington Post ayaa wuxuu ku bilaabay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka oo hadda ka mid a murashaxiinta xisbiga dhexdiisa uga tartamaya murashaxa madaxweynenimo ee xisbiga uga qaybgelaya doorashada soo socota ayaa lagu qasbay in uu muddo hakiyo ololaha doorashada ee uu maalmihii u dambeeyey ku jiray, kadib markii ay joogto u noqotay hilmaamka hadalka ee ka dhacaya. Hadallada sida aan ku talagalka ahayn uga dhacaya madaxweyne ku-xigeenkii hore ayaa ku noqday nabar joogto ah oo ay ku dhaliyeen xitaa siyaasiyiinta xisbigiisa ee kula tartamaya murashaxnimada. Hadallada ka dhaca Joe Biden oo ilaa hadda ah murashaxa ugu rajada badan inuu ka soo dhex baxo xisbiga Dimuqraadiga ayaa qaarkood marka uu yidhaahdo kadib uu isxasuustaa oo uu dib ka saxaa, halka uu ereyada qaarna uu qaladkaas ku dhaafo. Joe Biden oo ah 76 sanno jir ayaa hilmaamka badani uu warwar ku abuuray mas-uuliyiinta sare ee xisbigiisa, gaar ahaan kuwa ugu agdhow ee kula guulaysan kara tartankaas, iyaga oo ka baqanaya in marka uu murashaxa xisbiga noqdo kadib uu Trump si fudud uga adkaan doono doorashada madaxtinimada ee soo socota. Donald Trump oo marar kala duwan weeraray Joe Biden oo 3 sanno ka weyn ayaa sheegay in uu yahay nin aan la shaqayn buuxda ka haysan xisbigiisa. Hadallada sida gaarka ah dareenka dadka ugu soo jeediyey carabsiibashadiisa Joe Biden waxaa ka mid ah markii toddobaadkii hore isaga oo khudbad ka jeedinaya gobolka Ohio uu sheegay in uu carruurta fuqarada ahi ay fariidda u yihiin sida carruurta caddaanka ah, taas oo loo fahmay in uu doonayey in uu sheego in faqiirnimada iyo maalqabeennimadu aanay kala reebin carruurta, loona arko in ay isku mid yihiin si kasta oo ay u kala dhaqaale badan yihiin. Laakiin hilmaamkiisa awgeed bixiyey faham ah in uu yahay cunsuri carruurta caddaanka ah u haysta in ay dadka kale ka sarreeyaan. Hadallada kale ee cabsida ku sii kordhiyey dadka ka warwar qaba xasuusta Joe Biden waxaa ka mid ah howlo dhacay isaga oo sannad ka sii maqnaa xilka madaxweyne ku-xigeen uu ku sheegay in ay dhaceen xilligii uu xilka hayey oo dadkii ay ku dhacdayna uu la kulmay. Mar kale waxa uu isku qalday magacyada laba dumar ah oo hore ra'iisul wasaare uga soo noqday dalka Ingiriiska, laakiin wakhti dheerna u dhexeeyey, oo ay kala yihiin Margaret Thatcher iyo Theresa May. Madaxweyne Trump ayaa isaguna markii uu ogaaday in muddo la nasinayo ninka ugu awoodda badan murashaxiinta la filayo in ay la tartamaan sanadka 2020-ka, sababtuna ay tahay hilowga iyo hilmaamka badan ee lagu arkay, ayaa uu taageerayaashiisa u sheegay in doorashada Biden ay masiibo tahay, isaga oo horena ugu tilmaamay duq aan maskax ahaan u awoodin inuu madaxweyne ka noqdo dalka Maraykanka. Trump oo taageerayaashiisa fagaaro kala hadlaya ayaa weydiiyey bal in uu jiro olole doorasho oo ka fiican kiisa oo ay og yihiin. Markii loo sheegay in aanu jirinna, waxa uu mar kale isaga oo qoslaya yidhi: "Bal ka warrama ololaha Biden ku ololeynayo." La taliyayaasha murashax Joe Biden ayaa la sheegay in ay ku taliyeen In inta ka horreysa doorashooyinka uu aad u yareeyo fagaara ka hadalkiisa, si loo yareeyo dacaayadaha xoogga badan ee ka dhashay qaladaadka dhinaca hadalka ah ee lagu arkayay muddooyinkan dambe, taas oo haddii ay sii socoto dhaawac ku keeni karta doorashadiisa madaxweynenimo. Inkasta oo dad kale oo isla xisbiga Dimuqraadiga ahi ay bilaabeen doodda ah in haddii Joe Biden uu yareeyo tegitaanka fagaarayaasha iyo hadallada dadweynaha uu u jeedinayo, in ay taasi dhaawici doonto rajada guusha doorashada madaxweynenimo.
Marwada koowaad ee dalkaasi Jabaan ayaa ka gaabsatay in ay ku hadasho luuqadda Ingiriisiga. Waxaa wax ka qoray islamarkaasina daabacay qormadaasi wargeyska Geeska Afrika oo ka soo baxa caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Wargeyska Geeska Afrika ayaa wuxuu ku bilaabayaa habkii ay marwada koowaad ee dalka Jabaan ugu guulaysatay in ay isaga ilaaliso la hadalka Donald Trump xilligii lagu jiray shirmadaxeedkii u dambeeyey ee dalalka dhaqaalaha ku horumaray ee G20 loo yaqaano, iyada oo iska dhigaysa in aanay afka Ingiriisiga aqoonin. Sida caadiga ah, marka uu dhammaado shirmadaxeedkan oo kale oo sannadle ah, waxaa casho isugu yimaada hogaamiyaasha iyo marwooyinkooda, waxaana la isugu dhex fadhiisiyaa si isku dhex quban si fursad la isugu helo in la wada sheekaysto. Aki Abe oo ah xaaska ra'iisul wasaaraha dalka Jabaan, Mudane Shinzo Abe, ayaa sanadkan kursiga loo qorsheeyey uu noqday ka ku xiga madaxweyne Donald Trump, oo ah nin habdhaqannimadiisa iyo hadalladiisuba muran badan dhaliyaan. Inta badan madaxdu waxay u sheekeeyaan marwooyinka madaxda kale ee kuraasida la isugu dhoweeyo, waxaana marar badan dhacda in madaxda qaar ay fursad uga faa'iidaystaan in ay marwada ku qanciyaan arrimo laga yaabo in hogaamiyaha ay u dhaxday uu marka hore ka biyadiido, taas oo suurtagal ka dhigtaba in marwadu ku qanacdo odaygana ugu qanciso. Mudane Trump cashadii habeenkan oo ahaa 8-dii bishii Agost may noqonin mid uu fursadaas ku helo. Mar uu u warramaya wargeyska New York Times oo la weydiiyey waxa ay marwada ka wada hadleenna, waxa uu u sheegay inaanu waxba u sheegin oo wax wada hadal aanu dhex marin, sababtuna ay ahayd marwada ra'iisul wasaaraha dalka Jabaan oo aan ku hadli karin islamarkaana fahmi karin afka Ingiriisida, waxaana hareer fadhiyey xaaska ra'iisul wasaare Aabe. Waxa aanu yidhi madaxweyne Trump: "Waxa aan hareer fadhiyey xaaska ra'iisul wasaare Aabe oo aan u aqaano in uu yahay nin aad u karaamo badan, iyaduna aan filayo in ay la mid tahay, laakiin Ingiriisiga kumay hadli karayn," ayuu yidhi madaxweyne Trump. Wariyaha oo madaxweyne Trump ku celiyey su'aal ah in gabadhaas aanay xitaa erey is odhan ayaa mar kale ku jawaabay: "Xitaa hello ismaana odhan," isaga oo ku calaacalay in uu ahaa habeen aad ugu adkaa oo wakhtiga oo 45 daqiiqo ahaa uu aad ugu dheeraaday. Isaga oo sharaxay jawiga uu ka cabanayey, waxa uu mar kale yidhi: "Markaas halkaas ayuunbaan iska fadhiyey. Waxaa jiray hal turjumaan, kaas haddii aanu meesha joogi lahayn xaaladdu waabay kasii adkaan lahayd, laakiin markii dambe sidii hore xaalkumuu ahayn oo aad baan u xiiseeyey. Runtii waa gabadh aad u fiican." Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Trump markii dambe waa uu ka aguuray Marwa Ake Abe oo ah ra'iisul wasaaraha dalka Jabaan xaaskiisa, oo waxa uu kursigiisii ula wareegay dhinaca marwada dalka Ruushka, Vladimir Putin. Inkasta oo ay marwada koowaad ee dalka Jabaan Donald Trump u muujisay in aanay afka Ingiriisiga fahmi karin oo xitaa hal erey aanay ka aqoonin, haddana waxaa markii dambe caddaatay in marwadu ay diidaysay in ay sheeka dhex marto Trump. Laakiin xaqiiqda dhacday ayaa ahayd in aanay madaxweynaha iyadu ku odhan "Ma aqaano afka Ingiriisiga", balse uu isagu uun fahamkaas qaatay, gaar ahaan markii uu turjumaanku arkay. Saxafiga lagu magacaabo Sam Thalman ayaa isaga oo beeninaya warka Trump ku sheegayo in aanay erey ka fahmin Ingiriisigana aanay waxba ka fahmin, waxa uu mar dambe bartiisa Twitterka soo dhigay Marwa Ake Abe oo afka Ingiriisiga si fiican ugu hadlaysa mar ay khudbad af Ingiriisiga ka jeedinaysay munaasabad ay lahayd hay-adda FAWD.
Caadiyan waxaa munaasabado iyo farxado loo qabtaa caruurtu markay dhashaan. Dal ku yaala qaaradda Galbeedka Afrika ayaa waxaa dhacda caynkaasi ka duwan loo qabtaa caruurtu markay ku dhashaan dalkaasi. Wargeyska Dawan ayaa arrintaasi wax ka qoray islamarkaasina daabacay. Wargeyska Dawan waxa uu ku bilaabay qoraalkiisan: dunida oo dhan dadka ku nool way ka siman yihiin in ilmaha yar ee dhasha ay u sameeyaan munaasabado kala duwan oo farxadeed. Haddaba dalalka ku yaala bartamaha galbeedka qaaradda Afrika ayaa u sameeya munaasabado cajiib ah maalinta saddexaad ee dhalashada ilmaha yar ee soo koraya. Qaraabada ilmahan dhashay ayaa maalintaasi isugu yimaada cariish ama buul ay dhisteen, waxayna ay soo qaadaan caleemaha geedo ay u haystaan inay yihiin kuwo waxtar leh. Caleemaha geedahaasi ayay ku shidaan bartamaha cariishka ama buulka. Qiiqa ka baxaya geedahaasi oo gubanaya ayay dhowr jeer ku uumiyaan ilmaha. Uumigaasi ayay ku wadaan ilaa iyo ilmaha yar uu afka, indhaha iyo sankaba ka keeno qiiq. Qowmiyadahan ayaa aaminsan arrintan in ilmaha yari Ay u leedahay waxtar oo aanu weligiiba baqanayn, islamarkaasina aanu khajilayn, ayuu wargeyska Dawan kusoo gebagabeeyey qoraalkiisa. Xubintana, daawadayaal, waxay ka mid tahay barnaamijka. Wargeyska Himilow waxa uu ku bilaabayaa: marar badan waxay dhakhaatiirtu kula taliyaan dadka burburan ee had iyo jeer ka cawda buurnida xaddhaafka ah iyagoo cuna cuntooyinka fudud si uu miisaankoogu hoos ugu dhaco. Daraasad soo baxday ayaa waxaa lagu baahiyey wargeyska Daily Mail. Waxaa soo xiganaya wargeyska Himilo. Waxa uu intaasi ku daray in khubro ka tirsan macadka wadaniga ah ee la dagaalanka gabowga ee dalkaasi Maraykanka xaqiijiyeen in ku noqnoqoshada badan ee cuntada ay dhibaato caafimaad ku keento qofka, islamarkaana ka caadaysta cunista cuntooyinka fudud. Waxa ay kula taliyeen in ay arrintaasi ka feejignaadaan, maadaama maalintii ay u baahan yihiin shan jeer wax ka badan inay cunaan. Arrinta xusinta mudan ayaa waxa ay tahay khubradaasi ay caddeeyeen in soonka cuntada laga soomaa uu faa'iido weyn u leeyahay caafimaadka dadka. Arrintaasi ayaa dadka muslimiinta ah kusoo dhaqmayeen tan iyo intii maalintii Allah subxaanahu watacaala uu ku amray in la soomo. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii wargeysyada oo aad kala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Xukuumadda dalkaasi Indonesiya ayaa waxay qorsheynaysaa in ay ka guurto caasimadda dalkaasi ee Jakarta, waxaana lagu wadaa in la sameeyo caasimad cusub uu dalkaasi yeelanayo. Wargeyska Daily Mail ayaa arrintaasi wax ka qoray, islamarkaasina inoo qaadaa dhigi doona. Wargeyska Daily Mail waxa uu ku bilaabay: xukuumadda dalka Indonesiya ayaa lagu wadaa in baarlamaanka dalkaasi ay u gudbiso qorshe dhismaha cusub ee caasimadda dalkaasi, kadib markii magaalada Jakarta oo ah caasimadda dalkaasi ay noqotay mid buuxsantay oo ay badduna soo gashay. Magaalada Jakarta oo hadda ay ku nool yihiin in ka badan 10 milyan oo qof ayaa la sheegay in uu ku batay qashinku, islamarkaasina qaybo ka mid ah oo xaafadaha waqooyiga magaaladaasi la filayo inay baddu soo gasho amaba ay soo gaadho. Waxaana xukuumadda dalkaasi ay sheegtay in caasimadda cusub ee dalkaasi laga dhisi doono jasiiradda dalkaasi ugu weyn ee lagu magacaabo Borneo. Qorshaha dhismaha cusub ee caasimadda ayaa la filayaa in la bilaabo sanadku markuu yahay 2024-ka, waxaana la sheegay inuu ku baxayo kharash gaadhaya 33 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Jakarta ayaa sii ahaan doonta, ayuu wargeysku sheegay, caasimadda ganacsiga ee Indonesiya. Sidaasina waxaa yidhi madaxweynaha dalkaasi Indonesiya Widodo. Waxa uu sheegay inay lama horaan tahay in la dhiso dhismaha cusub ee caasimadda casriga ah ee dalkaasi. Dugsiyo ku yaala dalkaasi Maraykanka ayaa waxaa laga dhigi doonaa kuwo aanay rasaastu karin, kadib markii ay soo bateen in dilal qorshaysan ay ka dhacaan dugsiyada dalkaasi Maraykanka.
Iskuul ku yaala dalka Maraykanka ayaa waxaa dib u habeen loogu sameeyey qaab ay ku adag tahay in ragga hubaysan ay iskuulka ka fuliyaan toogashada aan kala sooca lahayn ee ka dhacda iskuullada dalka Maraykanka. Dugsiga sare ee Freeport ee ku yaala Michigan ayaa noqonaya iskuulkii ugu horeeyey ee ku yaala Maraykanka kaas oo lagu dhisay qalab dhisme oo aad u adag oo aanay xabadu karin. Waxaa sidoo kale marinada iskuulka ku yaala loo sameeyey qaab aan toosnayn si qofka weerarka fulinaya uusan u helin waddo sax ah oo u sahasha toogashada. Fasalada ayaa sidoo kale laga sameeyey goobo ay ardaydu ay si fudud iskugu qarin karaan haddii ay lacala wax dhacaan. Daaqadaha fasalada ayaa waxaa sidoo kale laga sameeyey qalab aan xabadu karin, halka dhammaan albaabada hal mar la xidhi karo iyadoo la adeegsanayo badhan la riixayo, kaas oo ay gacanta ku hayaan maamulka iskuulka. Toogashooyinkii ka dhacay iskuullada Maraykanka ayaa horseeday qorshaha iskuulkan, waxaana ku baxay kharash gaadhaya 48 milyan oo dollar. 2018-kii ayaa ahaa sanadkii ay dhacday toogashadii ugu badneed ee ka dhacda iskuullada Maraykanka, waxaana ku dhimatay amaba ku dhaawacmay 113 qof sanadkii tegey. Bishii Februari ee 2008-dii ayaa arday ka tirsan dugsiga sare ee Marjory Douglas ee ku yaala Parkland ayaa toogtay 17 qof, halka 17 kalena uu dhaawacay, kaasoo isticmaalayay qori si sharciga waafaqsan loo soo iibsaday. Bishii May ee isla sanadkii tegey, arday dhiganaya dugsiga sare ee Santa Fe High School ee ku yaala magaalada Texas ayaa toogtay 10 qof, halka 14 kalena uu dhaawacay. Hase yeeshee, kadib toogashadii ka dhacday El Paso 3-dii Agosto ee bishan aynu ku jirno, ayuu madaxweynaha Trump sheegay inuu taageerayo go'aanka ah in baadhitaan dheeraad ah lagu sameeyo dadka hubka laga iibinayo.
Xubinteenna ugu dambeysay barnaamijka ayaa waxaanu ku soo qaadan doonaa farxaddii isku beddeshay geerida. Dhacdadan ayaa waxay ka dhacday dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan gobolka Texas. Aroos iyo farxad ayaa mar quraata waxay isku beddeshay geeri, waxaana arrinkaasi wax ka qoray islamarkaasina Inoo faahfaahinaya wargeyska New York Times. Wargeyska New York Times waxa uu ku bilaabay: lamaane kasoo jeeda gobolka Texas ee dalka Maraykanka ayaa geeriyooday daqiiqada un kadib markii uu dhacay xafladda arooskooda. Sidaasina waxaa baahisay wargeyska New York Times. Herley Morgan weli waxa uu xidhnaa jaakadii madoobeed uu xafladda arooskiisa ku tegey. Sidoo kalena xaaskiisa cusub ee Rohena iyaduna waxay xirnayd taajka arooska. Lamaanahan oo isjeclaa ilaa yaraantoodii ayaa ku geeriyooday qoyskooda hortooda kadib markii uu gaarigii uu saarnaa uu ku dhacay gaari weyn oo xowli ku socday. Morgan waxa uu ahaa 19 jir, halka Rohenana ahayd 20 jir ayaa geeridooda lagu dhawaaqay maalintii Jimcihii, waxaana ay ku dhinteen isla goobtuu ka dhacay shilkaasi. Kate oo ah sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada booliska ismaamulka gobolkaasi Texas ayaa yidhi: qoysku waxa ay socdeen lamaanaha gadaashooda, dhammaantoodna waxay u socdeen meesha niyadoodu ay ku jirtay, maadaama uu dhacayay lamaanahan meherkoodu. Waxaana uu sarkaalku sheegay in arooska cusub iyo saygeeda ay xiriir jecel lahaayeen ilaa yaraantoodii, waxaana ugu dambeyntii ay go-aan ku gaadheen inay isguursadaan, islamarkaasina guurkooda uu ka dhaco xarunta cadaaladda ee gobolkaasi. Isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu sheegay in ninka arooska uu gaadhiga ka bixinayay albaabka goobtuu aroosku ka dhacayay, una doonayay inuu galo wadada weyn oo aada u mashquul ahayd, kadibna uu ku dhacay gaari xamuula oo jiidayay rimoor, islamarkaasina ay saarnayd bulldozer aada u culus, waxaana uu ku dhacay gaadhiga ay saarnaayeen lamaanuhu. Sidaasina waxaa xaqiijiyey dad goobjoogayaal ah oo sheegay in gaadhiga aroosku uu dhowr jeer rogmaday ka hor inta aanu ku dhicin god dheer oo halkaasi ku yaalay. Dareewalka gaadhiga weyn waday lama shaacin magaciisa, balse sarkaalkan ayaa waxa uu sheegay inuu socdaan baaritaano la xiriira dhacdadaasi masiibada, mana jiraan wax astaana oo muujinaya in gaadhiga weyn uu khalad lahaa. Hase ahaatee, waxaa dareewalka lagu sameynayaa baaritaano la xiriira inuu maandooriye isticmaalayay. Halkaas ayaan joogay, waxaan daawanayay labadayda caruur ah oo dhimanaya. Sidaasina waxaa tiri hooyada dhashay ninka arooska ah oo lagu magacaabo Lashwana Morgan. Wargeyska New York Times ayaa intaasi kusoo gebagabeeyey warbixintaasi. Guud ahaanba daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wargeysyada oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waad ku mahadsantihiin qadarka aad daawateen barnaamijka. Waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Soo saarista barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Jimcaalawo Cali iyo Saleebaan Cali. Dhanka kamaradu waa Cabdi Cumar Jibriil Salsal, farsamaduna waa Cabdisafwaan. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, salaamu min Allaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.